Musharaxa golaha wakiilada kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool, Axmed Muuse Jaamac, oo ay ku sidkan yihiin golihiisa deegaanka ee degmada Caynabo, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaano hoos yimaada gobolka Saraar. Musharaxa iyo wafdiduu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Ceelal, Ceel Helay, Dhudhubka iyo Barkada Cali Xirsi. Deegaanadaasi uu marayay musharaxa iyo wafdiduu hogaaminayay waxay xadhigga ka jareen xafiisyo ay furteen taageerayaashoodu, waana kuwan bulshadii sida ballaadhan ugu soo dhoweysay Saraar Godan.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo ka socota gobolka Saraar. Halkanna waxaannu ku soo dhoweynaynaa si wacan oo sharaf leh. Codkii dee nin waliba waa anbafay, dee waxba hay farino.
Waxaa naga doonaysaan cod, cod baa naga doonaysaan, fartaasaa naga doonaysaan, fartaana suna waa diyaar.
Annagu codka idinka celin mayno, idinkala maarmi mayno, laakiin annagu waxaanu u baahan nahay codka markaanu idiin dhiibno haddaanu haweenka nahay, idinkuna inaydaana ilaawin.
Aniga kollay way garanaysaanoo golihii deegaanka dhanaan ahay oo in badan baan Ceelalimi oo ragga in badan way isgaranaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Degmada Ceelalo waa degmooyinka caalamiga ee macdantu taallo.
Waxaan idinka mahad celinaynaa haddii aanu nahay wafdida ballaadhan ee xildhibaanadu hoggaaminayaan.
Soo dhaweynayna haddaan nahay dadweynaha reer Balanbaal, si wacan wacan baan idiin soo dhaweynayna.
Kula dardaarmaynaa codeeya, iska ilaaliya codadka khasaaroob.
Cidna ergaha u siinina. Inanka idiin sharaxan ee musharaxa idiin ah ee martida idiin ah ee xaqa codkiinna siiya.
Waxaana wafdidan qayb ka ahaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, waxayna si mug iyo miisaan le ugu mahad celiyeen bulshadii sida ballaadhan ugu soo dhoweysay deegaanadaasi. Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha wakiilada kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muuse Jaamac, waxaanu bulshada kula dardaarmay inay codkooda siiyaan, isagoona musharaxu xadhigga ka jaray xafiisyadaasi.
Bulshaweynta iyo dadweynaha reer Ceelalood, degmada Ceelalood, waxaannu dhammaantiinba idinka codsanaynaa, si sharaf le idinka codsanaynaa, anigoo afkayga iyo afka musharaxiinta waxa weeyaan ila socda aan ku hadlayoba, inaa codkiinna na siisaan oo noogu hiilisaan si aannu annaguna aroorta idinku hiilinno, waxaa xaq u leedihinna idinku baadi doonno.
Dhammaan dadweynaha reer Balanbaal ee dhammaan oon qabiil aanan u kala sheegayn, aad iyo aad baa u mahadsanta, waa isgaranayna dhammaan, waa dhantihiin. Marka labaad waxaanu wacyigeli gaara u siinaa maxaa toy xildhibaanada sidaa iyo si leeg ayaa qolyaha kalena u soo dhoweynaysaan. Xisbi maanta loo shaqayn maayo, lama laha xisbigana ha la rido, kana ha la soo saaro.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muuse Jaamac, waxaanu u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay, isagoona xadhigga ka jaray xafiisyo cusub.
dadweynaha reer Balanbaal Dhammaan dhallinyariyo waayeel, culamiyo cuqaal, haweenka, haweenweynaha sharafta leh, dhammaantiinba sidaa noo soo dhoweyseen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaa laydiin sheegay, waxaan ahay musharaxa golaha wakiilada ee ka sharaxan gobolka Sool, xisbiga Waddani, ee magaciisu yahay Axmed Muuse Jaamac. Astaantayduna waa cagaf. Astaantaan sitaa waa cagaf sal weyn socod kala xidhnaa isu saari layd. Horta marka hore kaadhka ilaashada inta doorashada ka hadhay iyo weligiinba. Kaadhkan waa kaadhkii ugu muhiimsanaa, mana aha kaadh expire oo dhacaya, waa ka mustaqbalka aa wax ku dooranaysaan. Ee waxa weeye ciddaad doonaysaan ku dooranaysaan, ciddaa ka dhex arki weydaan masiirkiinnana aa ku ridaysaan. Socdaalka iyagaan ku maraynay deegaamada, horta marka hore waxaan doonayna inaad noo codaysaan oo na kaxaysaan oo meelna gaadhsiisaan oo meeshaan doonayno sidaannu hadafkayga uga midho dhalinno waxa weeye codka noogu hiilisaan. Isla markaana dee waxa weeye haddaydanaana meel marin, meel mari mayno. Wuxuu yidhi godima daab la'aanteed miyo dogobogoysaa diric kale ahaantii daleel guusha kama hele dadkaa geesi lagu yahay. Waxaan xadhigga ka jaray xafiisyo badan oo dhulkii deegaankii aan marayay ka mid ah, kuwo kaloo badanna way hadheen.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.